Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaada subaxna tujiyey. Markaasuu wuxuu markii salaada laga baxay ayaa wuxuu yidhi, "War qof reer hebel ma ku jiraa?" Dadkii markaa u tujiyey, dadkii u tujiyey uu leeyahay, "War reer hebel nin ka mid ah salaadda manugula jiraa?" Markii u dhawaaqay, wax soo dhawaaqale waana ku jira. Hadda ogaa, waa la cabsanaa. Hebel aawe hadduu nabigu u dhaho, qof oo aniga waa dhihi kara ma jiro. Maxaa yeele, maxaa lagugu sheegi doonaa? Allah ilaa cirkii dhulkaa isku furan maahano. Xaaladaada aa nabiga ka hadli doonaa, xumaan iyo samaan waxay tahay, qof aniga waa dhihi karaba male, waa la cabsanaa. Marka nabiga saddex jeeroo marka ku celiyey, marka saddex jeer uu ku celiyey, qofkiina uu ku jiro, xaraam weeye, ma aamusi karo. Marka waa inuu hadlow yidhaaho, "Aniga waaye, rasuulka Ilaahayo." Ninkii marka markii oo saddexaad uu nabiga, "War reer hebel nin ka mid ah ma ku jiraa?" markuu yidhi, aa nin asoo maradiisa jiidahaya aa soo baxay. Marka safkii ka soo dhex baxay, nabigu wuxuu yidhi, "Markii kow aan ku wacaayey, waay sababta oo aad oo magacaaga aan magac dhaway, maxaad ii ajiibi weysi? Wax aan khayr ahaynba ma kuu sheegi lahayn, maxaad u cabsatay?" buu yidhi. Markaasuu uu sheegay muhiimadda uu leeyahay. Wuxuu yidhi, "Adiga nin saaxiibkiinii oo ciddiinii ah oo tolkiinii ah oo dhintay ayaa Ilaahay wuxuu u sheegay, wuxuu ii sheegay in maxbuus uu yahay, jannada laga xabisay oo uu xabisan yahay deynta lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay inuu jannada kaga xabisan yahayaa ayaa Ilaahay ii sheegay. Ninkana waa ciddiiniya, ogaaw. Haddii aad rabtiin, akhrajtum canhu, waa ka bixiyaysiin, deentaasaad ka bixiyaysiin. Wa in shi'tum sallamtumuuhu licadaab illaah." Saas yidhi. Haddaad rabtaanna cadaabka Allaad u dhiibaysiin, deenta ma ka bixiyaysiin, idinka la waay buu yidhi. Macnaha haddii aad bixisiinna oo aad bixin weysiinna, cadaabka Allah gaaraya. Haddii oo aad bixisiinna, waa ka badbaadayaa wey. Deynta dhibaatada ay leedahay waa moogtahay.